Degmada Qandala waa magaalo xebeed qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Bari. Waxay 75 kilomitir oo dhanka bariga ah u jirtaa magaalada Boosaaso. Qandala waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu horreeyay ee Soomaaliya laga asaaso. Waxa ay leedahay taariikh dheer oo gumaystihii Talyaaniga oo halkan ka talin jiray ka horreysay.
Magaalada tan waxaa la asaasay 1800 waqti kasta ha laga asaasee, waqtiyadii dadka ay iyagu iskood isu maamulayeen oo aan dowlad la-aanta ay ahayd. Kadib 1920kii meelahaas waxaa yimid Talyaaniga. Waxa uu ugu horrey ka soo degay degmada Qandala. Waxaa yimid nin dhiisiya. Magaaladu waxay horta markii hore ahayd magaalooyinkii qadiimiga ahaa ugu horreeyey waqtigaa 1800 xitaa inay ka horreysay baa laga yaabaa. Waxay la factahay magaalooyinka xeebaha ku yaala ee sida Saylac ilaa Baargaal, xeebtan Badda Cas ku yaala. Waxaa iman jiray waqtiyadaas waqtiyo niman dalxiisa. Christopher xitaa waa yimid. Dadkii taariikhda hayay, dad dhulku wax ka qoray bay ka mid ahayd. Waxaa ka dambeeyey oo asaaskeeda weyne noqday 1917kii. Waqtiyada hore waxaa iman jiray Carab. Khoori bay lahayd, khoorigaasaa lasoo geli jiray. Khoorigaa waxaa lagu kala bedelan jiray waxa ay khayraadka ay leedahay oo sida xoolaha, waxaa la yidhaahdo fooxa, maydiga iyo waxyaalo badan oo kalluunka ayay lahayd. Waxaasi waqtiga waa ka horreysay waqtigii Talyaaniga iyo waqtiyo hore bay ahayd. Waqtiyadaasna doonyuhu waa iman jireen, waxay keeni jireen waqtigaa waxa la cuni jiray haruur, galley, raashinkaas baa waxaa lagu bedelan jiray fooxa iyo bunti. Dhulkii uduga bay ahayd oo alaabta udgoonka, falaxfalaxda, maydiga, beeyada, waxaasay iyana qaadan jireen. Oo waxaa ka mid ahaa Suuriya, waxaa ka mid ahaa Masar, waxaa ka mid ahaa Turkish, waxaa ka mid ahaa Burtuqiis, waxaa ka mid ahaa dowlado badan oo Shiina ay ka mid tahay baa iman jiray oo xoolo lacag ma jirin, waxba lagu kala bedelan jiray.
Gacanka hodanka ah ayay caan ku ahayd magaaladan barisamaadkii, waxaana ka jiray ganacsi xoog leh oo isku xiri jiray koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Balse haatan arrinku sidaasi waa uu ka duwan yahay oo Qandala quful ayaa saaran. Waxa ay u baahan tahay in loo gurmado oo loo soo celiyo maqaamkii ay ku lahayd Soomaaliya. Xaaji Faarax oo aabbaha dhalay wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah Shire Xaaji Faarax waxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii wakhtiga dheer ka talin jiray magaaladan xilligii gumaystihii iyo ka horba. Waxa uu magaaladan keenay ilaa ay la baxday magaca gacanka hodanka ah ee Soomaaliya. Bishii Oktoobar sanadkii 2016kii ayaa magaalada Qandala waxaa la wareegay koox taabacsan ururka Daacish, waxaana aqalka cad oo gumaystihii Talyaanigu halkan uu ka dhisay ay ka taageen calankooda. Dowladda Puntland ayaa markiiba bilowday qorshe ballaaran oo kooxdaasi looga saarayo degmada, waxaana la diyaariyey ciidamo kala duwan oo bad iyo biriba ka weerara. Bishii Disembar ayaa ciidamadu waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan degmada. Mana jirin xilligaasi ciidamadu wax iska caabina oo ay kala kulmeen kooxdii haysatay degmada oo aan u babac dhigi karin ciidamadii qalabka siday ee xilligaasi weerarka kusoo qaaday kooxdaasi magaalada haystay. Mas-uuliyiin kala duwan oo horkacaya wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland, mudane Shire Xaaji Faarax, ayaa guusha kadib la hadlay warfidiyeenka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر! Puntland، Puntland!
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Puntland qaybaheeda kala duwan oo run ahaantii 26kii ee bishii lasoo dhaafay ka qayb bilaabay operationkan ama howlgalkan oo runtii lagu dabargoynayo ama lagu tirtirayo ururka Daacish la baxay, kuwaas oo runtii ku ah caqabad ku ah Puntland, Soomaaliya iyo adduunkaba. Aad og tihiin sidii raggii iga horreeyaba sheegeen inay yihiin runtii caqabad rasmiya oo aanan la dhayalsan karin, indhaana laga xidhan karin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ee safarkii aan ku soo gallay ilaa 26kii ilaa maanta oo 5 lasoo dabriday inay hawshii meeshaa ka dhacday ahayd mid muddo gaaban lagu gaarsiiyey dhaawac aad iyo aad u ah oo dhib weyn u soo gaadhay, agab badan oo fara badan oo ka mid yihiin saddexdii gaari oo u adeegayey oo raashinka iyo agabka kaleeto u geynayay buurahaas ee ka degmada Qandala ka tirsan in iyagana gacanta lagu dhigay, lana sidii raggii hore sheegeenna lasoo.
Bishii Janaayo sanadkii 2017kii ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu safar dhanka badda ah uu ku gaaray degmada Qandala, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee booqasho ku taga degmada qadiimiga ah. Intii halkaasi uu joogay madaxweynuhu waxa uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Qandala, waxaana uu ka dhageystay baahiyaha jira si loo daboolo.
Waad ujeedaa, waxaan taaganahay waa xeebtii magaalada Qandala, aadka u quruxda badan oo qiimaha badan oo barwaaqada ah ku taal magaalada taariikhiga ah ee maanta waxaan taaganahay. Magaaladan waa magaaladii cadowgu uu yimid, laga xoreeyey, wax badanoo dhibana way ka geysteen. Hadda waa ka magaalada waa ka geysteen baan umalaynaya. Dhib badan bay dadka u geysteen. Hay-adihii dawliga ahaa wixii yaalayna waa qaateen, waxna waa jejebiyeen. Dadkii shacabka ahaa guryahoodii bay billiqaysteen, oo hadda dumarkii ay iga dacwoonayeen dhibka ay ku sameeyeen ilaa xadka uu leeyahay qiyaasi karin. Magac islaamna waa ku qaraabanaya. Marka waad garan kartaa aysan dad islaam ahayn dadka gowracaya oo xoreynaya, dadka dhibaataynaya, waxaan shiddo ahayn, magaalooyinka biyaha ka jaraya, dadkii guryahooda billiqaysanaya, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo dadkii lagu adeegayay burburinaya. Waad garan kartaa inaysan marka islaam aysan shaqo ku lahayn. Inta yararka ah oo khaldantay oo wiilasheena hadday jiraan, Ilaahay ha soo hanuuniya ayaanu leenahay. Wixii soo hanuunaa waan soo dhawaynaynaa, wixii dagaal iyo shiddo wadana waanu la dagaalamana, waa iska celinaynaa, waana ka adagna.
Bishii Abril 2018 ayaa degmadan waxaa gaaray mas-uuliyiin uu horkacayay wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland, Shire Xaaji Faarax, kuwaas oo ka socday ilaa sideed wasaaradood, maamulka gobolka Bari iyo hay-ado kale. Waxaana ay noqdeen hay-adihii ugu badnaa ee halkaasi gaara, iyagoo qorsheynaya inay mashaariic ka fuliyaan. Durbadiiba waxaa bilowday kulamo kala duwan oo bulshada ay la yeelanayeen, kuwaas oo ujeedku yahay in lagu horumariyo adeegyada ugu soo horeeya ee la doonayo in degmadan Qandala laga hirgeliyo.
Wax badan baan u baahanay, wax badan baan u baahannahay. Marka ugu horraysa waxaan u baahannahay in ceelkii waa toox weeye, biyihiisana ma soo gaari karee, in sidii naloo ku ballanqaaday ceel naloo qodo baannu u baahannahay. Waxaannu u baahannahay in inta ceelka naloo qodaayo, ceelka inta ceelka naloo qodaayo, inkanu kabardaariyaa noogu xiran oo daayeer baa naga jarjaraye, in kabardaariyo in naloo farsamo yaqaan oo naloo habeeyo baannu u baahannahay. Waxaannu u baahannahay halkan waxaa naga jira laamigii baa naga soo socda oo laamigii baa xagga ka soo socda. Xagga kana kii Ilaahay inoogu qaybiyey Ciise waa daadkii baa naga qaaday. Gaarigu isagoo shaagiga lugba beelay buu yimaadaa. Waxaanu doonaynaa labadaba in wax naloo ka qabto, xagga kan oo waddada ah iyo xagga kan oo waddada ah, in labadaba wax naloo ka qabto baanu doonayna. Kow, tan labaad, saddexaad waxay tahay in layr magaalada naloo geliyo baanu doonaynaa. Layr in magaalada naloo geliyo oo magaaladu mugdigaas weeyaane, in layr naloo geliyo baanu doonaynaa. Kursi laguma waaree, maanta reerka mas-uul idinkaa ka ah, hawlahaa naga maqan inaad noo qabataan baanu idinka.
Wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland, Shire Xaaji Faarax, ayaa laga dareemayey sida ay uga go-an tahay in degmadan ay u hesho kaalintii ay kaga jirtay dalka, iyadoo dadweynaha Qandala uu ku baraarujinayay taariikhda faca weyn ee halkan ay leedahay iyo magacii gacanka hodanka u baahan in dib boorka looga jafo.
Magaaladan Qandala magaalo waxay ahaan jirtay caan dalka ka ah dhaqaaliyan. Warshadeeda 1000 1000 qof baa ka shaqayn jiray, waa ogahay. Waxa weeye magaalada gacanka hodankaa magac la yidhahdo lahayd. Maantay ghost city, magaalo dansan oo aan xataa guryaheedu rajinayn baa tihin. Magaaladan dadkii dhisay oo dadnimada lahaa oo wax ka dhigay oo Ilaahayba lahaa baa la tegey. U malayn maayo wax badan inay ka nool yihiin, idinkun baa ka sii ciriirqaya. Haddii kuwii horeba tageen, maxaa diiday inaynu bedello innagu?
In ka badan 10 xarumood oo shaqayn jiray xilliga ay jirtay dowladdii dhexe iyo ka horba, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen warshadii kalluunka oo adduunka oo dhan kalluunkeeda uu caan ka ahaa, ayaa uu kormeeray wasiirka qorshaynta iyo wafdigiisu. Warshaddu haatan ma shaqayso oo dayac xoogan ayaa ka muuqda. Oday da ah oo gacanta ku hayay ayaa wasiirka u sheegay inay wax yar haatan u baahan tahay si markaasi loo howlgeliyo islamarkaana looga faa'iidaysto.
Shirkadda halkan waxay u baahan tahay Dayactir dowladdu dayactirdho, u soo jeensato dowladda intaas dada ka shaqayn jidha weeye, u dhisto, u wanaajiso, hay-ad la kaashato, wax kale la kaashato, sida shirkadaas u soo noqoto magaalada bilicdeediina waa ku soo noqonaysaa. Dundun bay qabtaa, dhis bay qabtaa, motoorada laga bedeli rabtaa, alaab bay rabtaa, aduu shaqay rabtaa xoog leh.
Bal ka waran qaabka maamulkeeda iyo adigu sidaa hadda ay gacantaada usoo gashay iyo siday hadba isu wareejisay heerarkii soo maamulkeeda uu soo maray?
Halkan waxaa joogi jira, annagu waa shaqaysan, dhulkaan mari jiray. Oda Juusta la yiraahdo oo aan isku mid ahayn baa jooga. Shaqadu markay joogto baan annagu ka shaqayn jiray. Mar kalena waa xagaa bixi jiray, odoo kama xagaa bixi jirin, xeys xagaaca waa joogi jiray. Oda Juusta la yiraahdo aamin ahaa oo nin fiicana. Odaygii waa dhintay, sanaduu dhintay. Hadda waxaa jooga ina walaalkiis iyo ina adeerkiis iyo dadkii baa jooga, sidii la isu xigo. Markii qofna laguma aamini karo bahal dayacan nin wala bilaqaysanaya. Guryihi adduunka waa la bilaqaysay, laakiin iyada waxeedu waa reer walba fiican yihiin.
Ku dhawaad 5000 oo shaqaale ah oo isla goobtan ay xarun u ahayd warshadu ay ku taallo ayaa deganaan jiray, kuwaas oo shaqooyin uga soo doonan jiray warshadda guud ahaan dalka oo dhan.
Marka matoorka hadduu daaran yahay matoorka.
Waa warshad kale, waana xaruntii meydiga, beeyada iyo fooxa oo shaqayn jirtay xilligii dowladdii dhexe. Isku xilli ayay burbureen, mana jiro dibudhis iyo dayactir ay heshay. Wasiirka qorshaynta ayaa sheegay inay muhiimad weyn ugu fadhido degmada, islamarkaana loo baahan yahay in la howlgeliyo si loo kiciyo, iyadoo ujeedku uu yahay in laga faa'iidaysto.
Kaa gacanta ku haysa muxuu?
Kan waxa weeye waa kii waxa weeye muxuu ahaye lagu hadiya, waa lagu hadiya. Kana waa ka lagu shubo wey marka la safeeyo ya. Kaasna waa lagu shaandheeya la kaana kaas kana waa lagu shaandheeyaa. Qalabkan waxa weeye waa qalab
Grading baa loo sameeyaa, grading.
Kana waa shaandhadii wey. Fas kabiir, fas saqiir, fasaskii wey. Marka
Faska lagu sheegay waa grades wey.
Goobaha kale ee muhiimka ah ee Wasiir Shire uu kormeerka ku tegay waxaa ka mid ahaa iskuulka hoose dhexe ee degmada Qandala. Maamulka iskuulka ayaa u soo gudbiyey baahiyaha jira oo ay ka mid ahaayeen burbur soo wajahay dhismaha iskuulka, kuraasta ardadu ay ku fadhiistaan, iyo in laga warqabo baahiyaha macalimiinta, iyo sidoo kale guud ahaan degmadu inay hesho dugsi sare oo wasiirku uu sheegay inay dadaal u gelayaan sidii wax loogu qaban lahaa baahiyahaasi ay usoo gudbiyeen. Xarumo kale oo ay ka mid yihiin xanaanada xoolaha, boostada iyo isgaarsiinta iyo xafiisyo kale oo ku yaala Qandala, islamarkaana la dhisay xilligii dowladii dhexe, ayaa guud ahaan burbur baahsan uu ka muuqday, kuwaas oo dadka degmadu ay dalbadeen in dib loo howlgeliyo. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland, Shire Xaaji Faarax, iyo wafdiga uu hogaaminayay intii ay ku sugnaayeen Qandala waxa ay kormeereen ciidamada badda ee Puntland, kuwaasoo saldhig u ah ammaanka degmada qadiimiga ah, oo ay ku booriyeen sugidda amniga Qandala, iyagoo uga mahadceliyey sida ay harya habeenba ugu heegan yihiin ammaanka guud ee magaaladan. Intaasi kadibna waxa ay dib kulamo ay ula qaateen maamulka waxgaradka degmada, taas oo laga dhaxlay in ciidamada loo aasteeyo gooba ay degaan, maadaama ay haatan si ku meel gaar ah u degan yihiin xarun loo asteeyey. Ugu dambeynna waa lagu wareejiyey goobtaasi, waxaana si wadajira u dhagax dhigay wasiirka qorsheynta dowladda Puntland, Shire Xaaji Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, gudoomiyaha degmada Qandala iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland.
Waa meel temporary ah oo ku meel gaar ay ahayd. Meeshaa waa meel rasmi ah inay xero ciidan ka samaystaan baan ugu talagalnay, oo ay haddii Ilaah kuu run yahay ay ciidamadoodu degaan, guriga ka samaystaan, xaasaskooda hadday rabaan keensadaan, say rabaan ugu noolaadaan. Meesha halkaasaa loogu talagalay.
Maantay halka waxaan u taagannahay inaanu ku soo dhoweyno Cornel Cabdulaahi Axmed Duufaan, innagoo runtii rabno inaan ku wareejino dhul 200 200 ah oo loogu talagalay inay degaan ciidamada PMPF, ciidamadaas oo ku leh taariikh dheer magaaladan Qandala. Ciidamadan waa ciidamadii markay Daacish waddankan qabsatay ugu horreeyey oo soo degay magaalada, soo degay ee kana xoreeyey cadowgii markaa haystay. Sidaa darteed waxay naga istaahilaan dhul iyo ka badan, iyadoo aan cidna anag shacabkayga ku kalsoonnahay, annagoo deegaanka ku kalsoon, annagoo mas-uuliyiinta dowladda ku kalsoon. Waxaanu aaminsannahay inay nala qaataan. Annaguna go'aankaa waxaan u qaadanay waxa weeye waa muhiimad loo baahan yahay. Waxaana doonaynaa inay wax allaale waxay u baahan yihiin ciidankaas lagala shaqeeyo, lagu soo dhoweeyo, wixii assistant iyo ay uga baahdaan communityga ay la degan yihiin inay Ka caawinaan.
Khooriga Qandala waa mid ka mid a dekedaha dabiiciga ah ee dalka, islamarkaana soo jiidanaya indhaha marka aad tagto. Halkaasi ayaa mustaqbalka la qorsheynaya in dekad la saaro, waxaana xiliyadii hore wax kala soo degi jiray dadka ganacsatada ah ee Qandala, maadaama ganacsiga koonfurta iyo waqooyigu halkan uu caan ka ahaa. Wasiirka ayaa isla maalintaasi waxa uu kormeeray mid ka mid ah garoomadii ugu horreeyey ee Soomaaliya, waana garoonka Qandala, waxaana uu ka mid yahay goobaha u baahan in dib loo howlgeliyo si looga faa'iidaysto. Intaasi kadib, wasiirka oo sii wata kormeerkiisa ayaa gaaray tuulada Butiyaalo oo xarun weyn oo taariikh dheer u leh shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana saldhig u ahayd Boqor Cismaan oo ka mid ahaa saldanooyinkii ugu caansanaa dalka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa safar halkaasi dhanka badda iyo berigaaba ku gaaray. Dhowr iyo toban qoys oo halkaasi ay hoy u ahayd ayaa Shire Xaaji Faarax iyo wafdigiisu ay ka waraysteen baahiyahooda. Hooyadaah ayaan weydiiyey bal inay u guuri lahayd dhisay nolosheeda. Waxay madaxda ugu sarreysa ee Puntland ee madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ugu horeeyo ay ka dalbatay in Qandala sidan loo dhaamo.
Degmadayadii Qandala weeye. Qandala waxay noqotay meel aan waxba ahayn, lama tixgeliyo, wax lama keeno. Waxa weeye xukuumadda wax kuma lihin, waxa la siinayo wax kuma lihin. Waa meel iska cidla ah. Sidii dowladdii u baaba'day bay weli burburkeedii ugu jidhaa. Dhammaan waxaanu ka codsanaynaa in naloo soo jeesto oo wax naloo qabto, waxbarasho nala siiyo oo dhaqaale nala siiyo oo wax naloo qabto, oo sida dadka degmooyinka kale u dhaqan yihiin oo u dhisan yihiin oo loo kaalmeeyey oo loo dhaqay oo wax loo siiyey, wax naloo siiyo oo wax naloo qabto.
Ceelka Butiyaalo oo xilligii dowladdii dhexe la dhisay ayaa wasiirka oo booqday waxa uu sarkaal ka socday hay-adda biyaha Puntland u qaabilsan ee Baasaweyn uu si deg deg ah uga dalbaday in dib loo howlgeliyo arrinkaasi oo uu ballan qaaday. In la helo waddo isku xirta Qandala iyo Boosaaso waa wadiiqo ka qayb qaadan karta weji wanaagsan oo hesho magaaladan qadiimiga. Wasiir Shire Xaaji Faarax iyo wafdiga uu hogaaminayey waxa ay ku safreen waddada u dhaxaysa Qandala iyo Boosaaso, balse waddadii ayaa soo xirantay intii aan la gaarin deegaanka Buruc oo wax yaru jirta Qandala. Waxaana mas-uuliyiintu halkaasi ay kaga dhawaaqeen inay muhiim tahay in laga qayb qaato dhismaha waddadan oo isku xiri doonta Qandala iyo Boosaaso.
Waxaan joognaa dariiqii ka soo baxaya Qandala, degmada Qandala, ee ku dhammaanayay Yoos, meeshii ugu dambaysayd xagga markii laga yimaado Qandala. Runtii waa meesha aadka u quruxda badan oo runtii buuro iyo bad iyo berri baad garan karaysaan aan ahayn wax caadiya. Halka haddii dariiqu meeshaan ku egyahay waa ilaa iyo 20 iyo dhowr kilomitir. Halkaa wixii ka dambeeya hore looma sii socon karo. Waxaa naga xigtaa degmadii ama Buruc, Buuryar iyo Buruc baa naga sii xigtaa. Waxay markaa kutusaysaa inaanan wax badni ka harsanayn dariiqa dhinaca kaleetana markii laga soo baxo, iyo inay in yar oo kooban oo dhexdaa ku jirna maahay, inta kaleeto ay tahay caadiyan loo maray. Dariiqaa soo marrana waa dariiq caadiya, dad baana sameeyey, runtii gacanta ku sameeyey. Howl waxay sameeyeen aan caadi ahayn. Inta hartana waa wax la samayn karo hadday dadku reer Puntland ku dhiiradaan iyo shacabkeedu, xukuumad ahaan iyo shacabba. Waxaan marka insha Allah rajaynaynaa inuu dariiqaan insha Allah isu furmo muddo dhow. Haddana xafiis baa waxa looga furay magaalada Boosaaso oo ay shacabka iyo dowladduba inay ka qayb qaataan dariiqaas.